Xogayihii hore ee duulista ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, siyaasi Nuuradiin Diini, oo wakhti xaadirkana siyaasi madax bannaan, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay dhowaan wada gaadheen Somaliland iyo Kenya. Inkasta oo siyaasigu uu riyaaqay qodobada ka soo baxay heshiiskaasi, waxa uu se su-aal geliyey cidda fulinaysa heshiiskaasi iyo weliba qaabka loo fulinayo.
Kulankaasoo ahaa kulan diblomaasiyadeed oo muhiimadiisa leh, wakhtigiisiina yimid, xilligu dhacayna ay ahayd xilli ku habboonaa. Runtii kulankaas aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dowladda Somalilandna aad baan uga hambalyaynayaa sidii qiimaha le ay uga qayb qaadatay, waayo Somaliland way u gaajoonaysaa, baahi weyn bay u qabtaa inay hesho xidhiidho caalamiya oo diblomaasiyadeed oo dalalka jaarka ah ee Geeska Afrika, Bariga Afrika, guud ahaan qaaradda Afrika iyo Yurub iyo Middle East iyo dunida inteeda kaleba in ay la yeelato. Communiquegii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya wuxuu tilmaamay arrimo badan oo muhiima oo isla garteen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya, arrimahaasi oo sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono. Waxaanay arrimahani aad iyo aad muhiim ugu ahay inay lahaayeen wakhti go'an, timeline lagu bilaabi doono. Haddaba waxa isweydiin mudan kulamadaasi muhiimka ah ee laisla qaatay inay qabsoomaan 2021 bishii saddexaad ee March, howlahan muhiimka ciddii ka shaqayn lahayd, hawshan yaa qabanaya, maadaama oo aanay safaaraddii Etoobiya iyo safaaraddii Kenya aanay furnayn? Labada dhinac hawshan yaa ka shaqeynaya? Ma wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqaynaya mise waxaa ka shaqaynaya, hadduu Ilahay bilakii leeyahay, safaaradda Somaliland ee Kenya? Taasi waa su-aal aan meesha caddayn. Ma guddi baa loo saaray arrimahaasi ka shaqaysa oo farsamo ahaan diyaarisa? Taasi weli ma cadda, waana arrin aad iyo aad u muhiima in la caddeeyo si ay howlahani u qabsoonto. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ah u baahan in la xuso isagana waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sheegay inaan arrimaha Soomaaliya loo adeegsan doonin Somaliland, arrimaha biyana ay meelada ka taagan yihiin. Taasina runtii waa qadiyad aad iyo aad u muhiima, waxaanay muujinaysaa halkay kala joogaan hogaamiyaha Somaliland iyo hogaamiyaha Xamar ee Farmaajo, waana kaafiyo kala dheeri. Somaliland waxay isu dhigaysaa inay guud ahaan dadka Soomaaliyeed qadiyadahooda ay difaacdo. Soomaaliyana waxa ay ka xuntay dowladnimada Somaliland iyo inay xidhiidho caalamiya la yeelato dalalka geeska.
Dhinaca kalena, siyaasi Nuuradiin Diini qodob ka mid a qodobadii ay ku wada heshiiyeen Somaliland iyo Kenya, qodobkaasi oo ahaa in diyaaradda ka kacda magaalada Hargeysa ay si toosa u fadhiisato magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxa uu siyaasigu arrintaasi ku tilmaamay aaminaaday dowladda Kenya aamintay amniga ka jira deegaanada Somaliland iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee Somaliland.
Waxyaabaha xiisaha weyn ee communiquegan ku xusani waxa weeye dowladda Soomaaliya ama flightdada u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi waxa ay sii mari jireen Wajeer, halkaasaa lagu baari jiray, laakiin tani way ka duwan tahay oo flightdadani waa toos, waa Hargeysa to Nairobi. Markaa waxay muujinaysaa in dowladda Kenya ay ku kalsoon tahay sida ay u shaqeeyaan immigrationada Somaliland, inay ku kalsoon tahay hay-adaha amniga Somaliland, inay ku kalsoon tahay guud ahaan amniga ka jira Somaliland iyo sida u shaqeynaya garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, inay kuwo lagu kalsoon yahay oo ka duwan kuwa Xamar ka jira. Waayo Soomaaliya in badan bay kala xaajoonaysa Kenya in diyaaradaha Muqdisho ka taga aan lagu baarin Wajeer, ay toos Nairobi u tagaan. Waa waxyaabaha faa'iidada weyne ay ku jirto ama aynu mashiin garaynayno ee kulankan ka soo baxay, taasaa ka mid ah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.